Xisbigii Wadani wuxuu bedelay madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba calankii Somaliland. Bal horta muuqaalkan eeg.
Haddaan ku buufino, dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliso madaxtooyada qaranka.
Oo haddii qaranka taliya, xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Oo waa madax agaasimi madaxtooyada. Adigu waxaa sidataa waxaan calankii Somaliland.
Marka kale calanka Somaliland maaha.
Dee mabale tawxiidkii.
Dee tawxiidku calanka Somaliland, tawxiidku haddaan lahayn calanka Somaliland midabkan saddexdii midab iyo ID meeye Somaliland uu leeyahay.
Tiirarka iyo
Okay, waa idinkaa arkaya ninka agaasimihii wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkan aan doonaya inaan si fiican ugu lafakuro waxa uu dastuurka ka qabo Somaliland haddii san ay kusii socoto sida ay noqon doonto. Barnaamijkan share garee, meel fog gaarsii, kuna soo birbirahena bulshada, subscribe channelkeena haddii aanad ku jirin, faalladaadana ka dhiibo. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland xisbigii Wadani wuxuu sameeyey inuu madaxtooyadii ku buufiyo calanka Wadani oo uu ka dhigo xafiis xisbiga Wadani uu leeyahay, isla markaana calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga tirtiro tawxiidkii oo la yidhaahdo waa calankii weliba lagu indhacadayo, saxaafadda loo hor yimaado. Haddaba waxaan doonayaa madaxtooyada, waxaa jira wadanku wuxuu leeyahay axsaab qaran, Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani baa ah iminka xisbiyada qaran. Saddexda xisbi qaran ee soo socda waxay u siman yihiin taageerayaashooda iyo iyaguba madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa ka taliya xisbiga xilligaa fadhiya oo la yidhaahdo golaha fulinta, isagaa soo magacaabaya wasiiradii howlaha waxaas. Si kastaba ahaatee, xisbigaasi awoodu ma laha inuu madaxtooyada qaranka uu ka bedel ku sameeyo. Uu dhisi karaa madaxtooye kale, waxyaabo kale sa, laakiin waa inuu keeno wax laysla ogoliyey. Okay, haddaba xaruntii xisbiga Wadani haddii loo raro madaxtooyadii qaranka, macnaheegu waxa weeye axsaabta iyo dadka taageersan uma sina wadanka. Haddii aanay u sinayna, macnaheegu waxa weeye yaa cashuurta bixiya? Ma reer Wadaniyo keliya ta bixiya mise Somaliland oo dhan? Talada ha hayaan, laakiin dalka waa lala wadaa. Baarlamaanka lagula jiraa, guurtida lagula jiraa, axsaabta mucaaridka lagula jiraa, golayaasha deegaanka lagula jiraa, bulshadiiba ayaa kala taageersan axsaabta. Laakiin waxaa la isla gartay maadaama xisbiga ugu sarreeyey yahay codkii inuu isagu madaxweyne noqdo. Madaxweynihii hadduu noqday, haddaba cashuurtiima waxa bixinaya un inta Wadani taageerta. Haddaad madaxtooyadii ka dhigtoo tiraahdo annagaaloo taageerna, dee horaad cashuurtana kasoo urusa. Haddaba bal inta taageersan, intii Kulmiye taageersaneyd ama Kaah taageersaneyd, hadday idhaahdaan annagu madaxtooye ma aragno noo dhexee, orodoo walaalow cidda Wadani taageerta cashuurta ka soo qaado, sidee buu wadankuu soconaya? Ma soconaya? Waa maya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ma noqon kartaa xafiis xisbiga Wadani leeyahay? Waa markii ugu horreysay ee wadanka xukuumad haysataa ay calankeeda ku buufiso. Udub maynaan arag, Kulmiyana maynaan arag, laakiin Wadani waa kaa ka dhigay sidaa. Haddaba maxaa kaluu sameeyey Wadani? Calankii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isku dayey, uu sameeyey inuu towxiidkii ka masaxo. Waa kaa ku doodaya ninkaasi calanka towxiidka haddii uu ka masaxo waa kaa midabadii la sidaa. Imise wadan baa midabada leh? Iiraan baa leh, Talyaanigaa leh, imise wadan baa leh? Maxaa lagu gartaa? Sida dastuurka ugu qoran, calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa saddexdaa midan ee cagaarka ama akhdarka, caddaanka iyo casaanka, xidigtaa oo midabkeegu madow yahay iyo calaamadda towxiidka ah ee ku qoran ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hadday intaa midi ka maqan tahay, maaha calankii Somaliland. Sida ugu qoran mid kastaaba waa astaan, laakiin haddii aad wax ka duwan keento oo aadan ku qorin, macnaheegu waxa weeye kama tirsanid, ma aha calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha waxaa ku doodayaana muu xidhan calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee calan kaloo Talyaani ama Iiraan ama waddan kale u xidhan yihiin. Maxaa Iiraan iyo u dhexeeya Somaliland? Maxaa u dhexeeya Talyaaniga iyo ka Somaliland? Waa midabka siduu u kala rogan yahay, xidigta iyo towxiidka. Haddii la bedelaya haddaba see loo bedelaya? Waa inuu madaxweynuhu soo unko, uu yidhaahdo calanka sidaasaan ka bedelanaa. Keligii ma bedeli karo. Waa in baarlamaanka iyo guurtidu ansixiyaan, waa in la isla garto inuu calankii sidaa loo bedelay. Waayo calanka waa la bedeli karaa, Laakiin intuu qof iska qaata ma odhan kara saa calanka laysla ogoliyo waa kaa. Haddaba maxaa ku kalifay xisbigii Wadan inuu saayo? Anu ma garanayo runtii waxa ku kalifay, laakiin wuxuuna kuu sheegaya inuu xisbiga Wadani meel kale ku socdo, calankii bedelayo, madaxtooyadii bedelayo. Soomaaliya waa kaa Puntland kala qaybgelaya eela waxaanu idiin keenaa Buur Madow dirsaday. Maanta waa kaa Suldaan Daauud iyo Caddagudiyo guruubu dirsaday Qabri Dahare. Soomaaliya waa kaa Jaamac Gaabuush iyo halkaasi. Waxa weeye meeshii way walaaqatay walaaqatay, siday doontay noqotay. Dalkii wuxuu noqday meel Ilaahay uunu leeyahay, laakiin aan wixii Somaliland la odhan jiray iyagoon 4 bilood gaadhin ay gebigeegiiba iyagoo degdegaya Soomaaliya. Aakhirkana wadankaa waxaa laga eegi doonaa meel aada u fog intaa uu Ciro haysto, ragga madaxtooyada weliba jooga ee uu ka mid yahay Khadar. Ilaa intay dadkaasi shaqaynayaan, Somaliland waxaa laga eegi doonaa meel aada u fog, waayo dalkan wixii loo soo maray, halkii uu gaadhay iyo qorshayaashiisi waa la baabi'iyey. Waxaa laga dhigay oo go-aan lagu gaadhay nimanka Jaamac Shabeeloo shalay toole xuduudda mahooyadiin baa la dirtay, nimanka maanta baryaya ina Garaadila war oo aynu ogeyn oo caydii uu reer Sheekh Saxaaq sidaa u cayay aan xaal ka bixin oo wuxuu doono sameynayay, oo maanta maxaabiistii Somaliland halkaa ku jiraan oon wada hadal oogalayn oo horiyo dabariixa. Waxaasoo dhan inagoo arkana, sidee bay suurtagal u noqonaysaa in Somaliland ay aqbasho waxyaabahaas? Haddaba xisbigan Wadani waxaa lagula soo heshiiyey Somaliland soo burburi. Hadday tahay warbaahintii oo dhan way iska habeeyeen, waxoo dhan way habeeyeen si aan looga hadal. Hawshooday wataan, qorshayaal bay wataan, barnaamij oo dhan bay isku dabariteen, Soomaaliya wada shaqaynayaan. CID da baa la keenay, cyber security NISA ka socda. Waxaynu ognahay ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Teere oo Somaliland halkuu ka joogay aada ogeyd. Ayaynu aragnaa in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta loo geliyey. Jaamac Gaabuush baynu aragnaa oo shalay toole barnaamijyadu keenaya aada ogeyd. Liibaan Xumo Talisood ogeydeen baa marba lainoo dabaaldegaya, waa la xidhay isagoo intaasoo dhan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland cay iyo adkaad. Waxaynu ogeyn kii yaraa Jermaniya intuu hortegay Faysal Cabdi Bootaan yidhi adeerkii weeye, hala dilo. Wax kasta dadkii sameynayay, qarankii sidaa u burburinayay ayaa maanta lasoo dhaweynayaa, sacabka loo garaacayaa, xaflada loo dhigayaa, madaxtooyadii la geynayaa. Dalkii markaas sidee buu noqday? Dalkii wuxuu noqday qayb ka mid ah Soomaaliya. MOU-gii dib looma soo hadal qaadin, lagama daba tegin. Horumarkii wasaaraddii arrimaha dibadda waxaa loo dhiibay nin aan shaqo iyo shuqul arrimo dibadeed iyo aqoon diblomaasiyadeed lahayn. Wadankii markaa waa wadan burburay oo baaba'ay. Ilaahay buu leeyahay. War barnaamijkaa share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.